Falcelin badan ayaa ka dhalatay heshiiska siyaasadeed ay gaareen sirdoonada Soomaaliya Itoobiya. Waxaa baraha bulshada aada looga hadalhayaa heshiiskaas oo ah mid aanay horey loo sii ogeyn, waxaana si qarsoodi ah magaalada Muqdisho u soo gaaray agaasime ku-xigeenka nabad sugidda Itoobiya. Waxa uu qaabilay agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad, oo Muqdisho kula kulmay. Diyaaradda uu soo raacay agaasime ku-xigeenka sirdoonka Itoobiya ma ahayn mid gaar ah ama mid militari, oo waxa uu la socday diyaarad horey u soo qaaday dhakhaatiir u dhalatay dalka Itoobiya, kuwa ah oo loo keenay magaalada Muqdisho inay ka qayb qaataan daweynta dadkii dhaawacyada ku noqday qaraxyadii ka dhacay 29-kii Oktoobar 2022. Markaan gunta ka eegno sirdoonka iyo heshiisyada loo baahan yahay, hay-adaha nabad sugidda waa waxyaabaha ugu badan ee dal laga qiimeeyo. Dadka siyaasiyiinta qaarkood waxayba ku sifeeyeen in nabad sugiddu ay tahay indhaha dowladda ay wax ku aragto. Meelaha ay sida gaarka nabad sugidda looga baahan yahay inay indhaha ku hayso waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee gudaha, dhinacyada xilligaas kasoo horjeeda dowladda iyo wadamada heshiis ahaan aanay wanaagsanayn waddankaas sirdoonka ka dhisan yahay, inay si gaara u eegaan meel waliba oo ay kasoo dusi karaan in ay xog ama macluumaad ay ka helaan. Way adag tahay in wadamo badan oo caalamka ah, sida dalalka lagu sheego inay yihiin kuwa hormaray, ay wadaagaan macluumaadka sirdoonkooda, waana tan keentay in dal waliba uu si gaar ah sirdoonkiisa u adeegsado. Maraykanka iyo Ingiriiska oo saaxiibo dhow ah, sirdoonkoodu ma wadaagaan macluumaadka xoogaha qarsoon, balse waxaa mararka qaar suuragal ah inay isku dan ama isku aragti ay ka noqdaan howlgal xilligaas la fulinayo. Haddii aan usoo laabanno Soomaaliya, haddaba dhowr qodob ayaan ka eegi doonaa waxyaabaha keenay in sirdoonnada Soomaaliya iyo Itoobiya ay xiriir yeeshaan. Qodobka koowaad, magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, kulankii dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu lafaguray sidii labadan dowladood ay u xoojin lahaayeen dhan walba. Ereygaas dhinac waliba ah waxaa soo hoosgelaya dhammaan macluumaadka siraha qarsoon ee dowladahan ay wadaagaan. Soomaaliya waxaa 91-kii, waa 1991-kii, loo cunuqabateeyey in wadamada dariska la ah sida Itoobiya ay hubka ay hesho ku gumaadi karto ama ku weerari karto, waana tan keentay in Qaramada Midoobay cunuqabateyn hub ay saarto. Bal dib u laabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaaraha Itoobiya markii ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa, waxay durba wadajir labadooda u dalbadeen in Soomaaliya laga qaado xayiraada hubka saaran. Waxaa xigay qorshe kaloo ku aadan safaro ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka uu ku tegay dowlad deegaanka Soomaalida iyo magaalada Addis Ababa. Waxa uu sidaas oo kale la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Soomaaliya iyo Itoobiya oo sanadihii lasoo dhaafay u muuqday madaxdooda siyaasiyiinta ah in ay tirtirayaan raadadkii ka dhashay dagaaladii dhex maray labadan dowladood lixdameeyadii ilaa 77-dii, ayaa waxa ay bilaabeen durba in ay ka wada xaajoodaan qaabka ay u wadaagi lahaayeen dhammaan macluumaadka iyo xogaha kale ee qarsoon. Qaybta sirdoonka oo ah meesha ugu weyn ee indhaha lagu hayo ayaa waxa ay wadaagi doonaan labadan dowladood, sida marka la eego heshiiskooda ku xusan, in ay si gaar ah iskaga kaashadaan howlgallada iyo dagaalada ka socda gudaha Soomaaliya. Itoobiya Soomaaliya waxaa ka jooga ciidan ku howlgala magaca Midowga Afrika. Sidaas oo kale waxaa gudaha dalka kaga sugan askar aanay ka howlgelin ama ku joogin ogolaanshiyaha Midowga Afrika, kuwaas oo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedyada ku sugan. Waxay ku leeyihiin saldhigyo ciidan. Ilo kala duwan ayaa xaqiijiyey in ciidankaas Itoobiyaanka ay yihiin askarta sida gaarka ah ee danahooda Soomaaliya u fuliya, maadaama ciidanka kale ay ku howlgalaan magaca Midowga Afrika, tallaab walbana ay qaadayaan laga warhayo. Haddaba sidee baad u aragtaa in sirdoonka Soomaaliya iyo Itoobiya cilaaqaad ay wadaagaan? Waasan Media, mar walba iyo meel weliba aad joogto ku xirnow si aad u hesho wararka, macluumaadka, warbixinnada iyo dhammaan dhacdooyinka caalamka ka dhacaya.